Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii Samir iyo qeybtii ugu macaanayd oo ah part 3, part 1 iyo part 2. Haddii madaxuu kusoo qarxay, haddii aad la yaabtay gabadhii arooskeedii loo soo mariyey cadarka meydka, waa qeybtii ugu macaanayd. Waxaan rajeynayaa qeybtan inay habluhu dabaaldegi doonaan. Waa sidaan rajeynaya, ma ogi sheekadu waxay ku dhamaanaysa ilaa hadda ma ogi, laakiin waxaan rajeynayaa inay dabaaldegi doonaan, ay farxadna ay ku dhammaan doonto insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay dhahdo. Markaa dhammaantiin guys soo dhawaada. Nabiga Maxamed ku saliya. Yaa ugu soo horeeyey? Okay, walaashay Nasra ugu soo horeysay. Nasra Mawlid is not easy. Faadmo Isaaq baa ku xigtay, Aaminaa kusii xigtay. Adkaata. Thank you, thank you hablahay. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin Ilaahay idinka rajeynayaa caafimaad iyo cimri dharar hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhawaada qaybtan. Laakiin waxaan rajeynayaa hablihii dhiigga lahaa ma joogaan caawa. Qaybtan haddii gabadhana guuleysato, waxaan u baahanayaa hablihii dhiigga lahaa dhan inay dabaaldegaan caawa. Dabaaldeg baa laydinka baahan yahay, ama America joog, ama Africa joog, ama Asia joog. Caawa sheekadan gabadhan xitaana dabaaldegaya. Waxaan daaranaynaa heestii ahayd "Waa dabaaldegayaay, waa dabaaldegayaay, waa dabaaldegayaay". Hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadan Ilaahay waxaan ka baryayaa inay farxad ku dhamaato. Ilaahay baan ka baryay. Haddii tani saa ku dhamaato, madax xanuun baan u dhimanayaaba caawe. Bismillaah. Waxaa ku dhamaanaysa ma ogin, laakiin waan rajaynayna, rajan ku loonahay. Inta aaminsan inay guuleysanayso sideedoo kale yaa waay. Dad badan baan aaminsan inay guuleysanaysaba. Qaar badan ay waxay leeyihin "Royal maba guuleysanayso, maxaad noo dhibaysaa?" Laakiin anigu waan aaminsan, mana aaminsani, waanaan aaminsanahay. Anyway, ma bilaabaa? Haddaad tirahdaan bilow, waan bilaabaya oo diyaar tiim. Ma guuleysanaysaad leedi miyaa? Okay, inta rajada qabta rajo soo qora, sida Ugbaadoo kale rajo soo qor, rajo inaad rajo ka qabto. No rajo soo qor intii aan rajo ka qabin. Dad badan baan rajo ka qabin. Ma gabadha maryihii maydhaysa xitaa waxay awoodi weyday gabadhii lala soo guursaday markii maryaheeda loo keeno inay sida jiirka cunto. Ilaa gabdhaha waa laga ilaa sida jiirka xitaa ciilkay hayaa weligaa. Yaa caawa gabadhaas haddaynu arki lahaa maryaha gabadha kale xitaa anaaba ka cuni laaba cadhada iga haysa awgeed. Okay, waan sii daynaya. Like saar waaye, like saara, waan sii daynayaa. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Like saara please hal mar. Caawa Royal baa marya cunay. Waa sheekadii ugu horeysay Royal maryaha uu cunay xitaa. Okay, idil may maqashaa?
Haa Royal.
Caawa xitaa anigaa maryaha cunay. Bal bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa hadda tiimka iyo anaguba mana rajo dhigin, rajo weyn baanu qabnaa. Waxaan ogaan doonaa meesha ku dhamaato. Bal inamari. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Royal, waxaa dhacay sidii baan maxaan ku idhaahdaaye gabadhii maalin walba lay dhahaa u kari cunto dhanaan bay rabtaa, mid macaan bay rabtaa, mid qadhaadh bay rabtaa, halkanay martaa, halkanay waxaanay u baahan tahay. Waxaa dhacday Royalow inay gabadhii xaafadii kusoo wareegto, inay dhahdo "Kaalay timaha ii dab." Royalow, inay dhahdo markaan dhaho "Walaal, timaha anigu ma wadabi aqaano," inay dhahdo way diidaysaa: "Hooyo, inantan maad iigu dirtay timaha?" Marka waagii hore intii horaan gabdhahan maxaan ku dhahdaay baa waxay ku dhaheen timaha madabi taqaanaa. Kuwa yaryar abtigay dhale baan ku bartayo timaha sida loo dabo waan aqaanaayo, kuwa dumaashayaashii baan u debdebi jiray. Laakiin intii aan dee ilmahan dhalay iska rafaaday waan iska dhaafayo, waxba uma dabo. Gabadhan timaha ii dabto, waan jeclaystay wallaahi, timaha ii dabto heeray dhahdo oo inta laygu qasbo lay dhaho waxba ku yeeli maysa eedo, inanta timaha saa ugu dhadhaji, way xanuunsan tahee, ayaan Royalow gaadhay. Waxaa ii bilaabatay hanjabaad inay gabadhii igu tiraahdo gurigan anaa gabadhii layga qabaya, gurigan baa iskaga tagtid, weligay yaalahay ma arag gabadh gurigii laga furay ee laga rabin.
Ka ah qadaamad ka ah oo ka shaqaynaysa. Uf, intay soo kor istaagto inay candhuufigu tufto, inay maxaan ku idhahda caydo, inay idhaahdo cuntada ay islaantii ugu dacweyso, idhaahdo gabadhani cuntaba karin taqaano, gabadhani waxay korisay waan ka wasuusayaa. Royalow, cay, aflagaado, inay naagtii ugu boodo, inay ayadiyo dumaashayaasha intay isugu kay tagaan idilaan ayaa ii bilaabatay.
Oo gabadhii uu ninkaagu soo guursaday iyo dumaashiyadaaba intay ku qabteen isugu kaa tegayo, ku dilaya, timaha ku jiidaya.
Haa, inta la isugu kay tegay ayaa, Royalow, timihii lay jiiday oo xabadba marsaa la iiga siibay, oo maalinkaa sidii la ii dilayay islaantiina show waaba lagu heshiiyee way baxda. Markay baxdaan inta la isugu kay tagaa lay garaaca. Laba gabdhood iyo gabadhii weyneyd mooye, labadii yaryaraayo naagtiiba intay isu kay qabteen oo labadii dhulkay dhigeen bay dheheen, "Naa garaaco, timaha ka sii sii."
Oo naagtii baa dhulka lagu dhigay?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Sorry walaalo, ku soco.
Royalow, dulmigii adduunka, dulmigii bini-aadan, qof bini-aadana la dulmiyo ayay reerkaasi dulmiyeen. Islaantuna markay kusoo tuuraysaa, gabadhu way caynaysaa, waa lay aflagaadeynayaa, waxaa la ii yaqaanaa doqon, bahal xunoo doqonoo sanbacadahoo doqonaa tahay, bahal xunoo aan meel la haysan baa tahay, garcad baa tahay, ehelyaar xatoona ma lihid, haddaad dad leedahay dadkaaga maa la arko, ma dadkaaga aadi, saasaad noogu meereysanaysaa. Ayagii baan u shaqaynayaayo, aan dharkii u dhaqayaayo, cuntadii u karinaya. Lama arkayo waxaana wanaago, xitaa gabadhan way idiin shaqaysaaye iska daysto, ha idiin xamaashay, xitaa layma dhaho, layguma xushmeeyo. Sidaasaan u ordayaa, Royalo, waan dhammaaday aniga dhan. Jikadii baan ku jiraa, dhididkaan saa u tuurayaa, mar cuntadii baan kasoo tuurayaa, mar dharkii baan u fadhiyaa, guryihii baan tirtirayaa. Markaa 2 beri 3 beri kadib ay kaxeeyaan oo kaalay guriga soo dhaq. Gurigii baan tagaayo, guri weyn oo halkan ahoo dhowr qol ah oo ku aroosto, shan qolaan soo dhaqa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gurigii uu ku aroostay oo shan qola, gabadhii ku dishay gurigeeda soo dhaqaysaa markaa?
Haa, ilayadii waata halkan ay seexataay oo guriga inoogu timaadaa, halkan ay seexataa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyadu may dhaqata markaa?
Ma dhaqanayso gabadhu, waa walac, waa xanuunsan tahay. Waxay noqotay inaan dee wax walba oo laygu sameeyaan isaga dulqaato. Gabadhii ilmihii bay dhashay. Adigu markay umushay waata laygu yiri gabadhan umusha ka saar, labadii guri baan u dhexeeya. Royal ilmihii 7 beri markuu joogay, maalinkii dambe unbaa ilmihii lagu soo booday, qaaqaaq. Ilmihii yaraa wuu dhintay, dhakhtar baa loola cararay. Ilmihii yaraa markuu dhintay waata tiri naagtani ilmahayga naagtanaaba ka dambeysayba, naagtanaa nacay, naagtan guriga ha laga saaro.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Subxaana Allah. Ilmihii yaraabaa ka dhintay, xitaa kuma cimro qaadan. Waxay tiri naagtan baa qumayo ah, guriga halaga saaro.
Naagtan qumayada, naagtana ilmahayga yarkaa unbay saa ugu mashquulsanayd, wixii loo soo gaday saasay u fiirinaysay, ilmahayga yarkaabay ka xumayd. Gurigiibay ugu soo ay ku umushay gurigiiaan anigu joogay oo dee gurigii sodohdeeday ku umulaysaayo. Halkana qolkii uu asagu weligii deganaan jiraa loo diyaariyo, umusha ku gashayo, gurigaasi waa cidle, halkan ku umul baa layidhi. Ilaan anigiiyo shaqaalo uba halkan uga shaqaynaya, gurigaana waan soo dhaqa, waan soo hagaajiya. Waata tiri naagtan ilmahayga yarkaabay arki weyda, iyadaan cuntay, naagta gurigaa laga cadhay, guriga gabadh shaqaalaan u qabsanayn. Royal waa ta laygu yidhi bax, ilmahana halkaa kamaro ma qaadanay sida maxaan ku dhahdaye, soco magaalada gal oo guriga dhaaf. Maalinka dambe islaantii waa ta tiri wuxuu kuu sheegaa wiilkaygii wuu ku furay, ilmahan anaa haysanaya, adduunka afarta dur meesha kaasoo horbaxda aad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Anigoo Royal oo ilmahayga yaraa dee dhibka ku dhici doono iyo sida ay ilmaha yarka loo neceb yahay, loo dilayo, naagtii ma arki karto, eedooyinkood ma arki karaan, ilmahayga haraati baa lagu sii dhaafaa, lagu soo dhaafaa, naxariis looma hayo, inaan anigiyoo ka baqaya looma qubeynayo, dhar looma xidhayo, silic iyo adduun maxaa ku dhahday. Mararka qaar baan Royalow dee waxaan u xidhay intaan waayo ayaan wiilal ayagoo abaan diracyo aniga iga dhadhamaaday ama meelaha ku tuureen oo ayagu iska tuureen ayaan ilmihii intaan irbad soo qaataan shaatiyaal uga tolaa.
Gurigana waxaan oolin gabdhaha dahabka ay xidhan yihiin, islaantu dahabka ay xidhan tahay, cuntada maalin walba la karinayo, naagtani waxay dahab xidhan tahay, maalin walba adeega iyo shoobiga iyo dharka lasoo gadayo, waad yaabaysaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal aduu ka waran, waa carruurtii xitaa ay ilmahoodu dhalaybaa saa ugu dayacan. Talow maxay ku kala jeclaadeen? Hadda gabadhan hadday ilmo dhalileedu waa la kolokoolinayaa, hab inantan kee dhashayna waxa weeye saasa loo dayacay. Maxay ku kala duwan yihiin carruurtaasi? Bal ifahansiiya idinkaa kolley hablo guryaha fahmayo oo guryaha ku dhex jiro oo wixii idinka idin duubantay maogtay, maxay ku kala duwan yihiin? Ila waa tanoo tii kale inay dhasho waa tan la rabay la koolkoolinayay, tanna waa tan iyadii carruurteedii la dayacay. Maxay ku kala duwan yihiin labadan imanka? Ku soco.
Royal, waxaa dhacday islaantiina igu tiraahda ilaaba ilaa guriga gabadhana wiilkaygu gabadhan uu qabaa, guriga gabadhana mas-uulka ah, gabadhani kuma rabto, ayadaa guriga laga qabaa, dee naagna naag la qabi jiray ma rabto. Eedoy, ilmaha anaa kuu haynaye, magaaladii waaweyntiina dhinac ka gala ama reerihiinay aad. Waxaa dhacday, Royalo, islaantii duhur cad ayay, maxaan ku dhahdaa, isaartay. Ilmahaygu dhar ma haystaan, nolol ma haystaan, dhinacyo ay iyagu turtuureen baan intaan jeexjeexo oo surka ka dalooliyo, gacmaha iyo dhinacyada ka tolaan, shaatiyaal uga dhigayo, surwaalo yaryar oo anigu gacanteeda ugu tolo. Isaga maxaan ku dhahdaaye, kama warhayo, ma soo wacayo, waa curadadiisi, waa labadii wiil, curadkiisi iyo curad ku-xigeenka wuxuu saa u gelay. Maalin walba aroos baa loo socdaa, maalin walba sad horlaa aroosyada lagu aadaa, dahabka, dharka, waxaa gabdhahaas waxay kareemiya diyaarooyin ismarinayaan, waad yaabaysaa. Markay islaantii ku tiri, "Eedo, ilmahayga yararkaa baan meesha ku hayaa, gurigaasaan ka shaqeeya, waxba idinma yeelo, waxba ima siisaan, ilmahaygaasaan haysanayaa, iska keydaaya." Markaa ku yiri, waxay ku tiri, "Ilmahan annagaa dhalay, ilmahan annagaa haysanayna, magaalada u shaqo tag, naag weyn baa tahay, dee mustaqbal raadso, ilmaha gurigan ay ka dhasheen iska dhaaf, waxay rabaan ha ku qabaane." Adigu waxay noqotay, Royal, ooyo, anuu ooyaya gurigii inta gacmaha la qabta layga jiidoy, wiilalay habaryartoo qolka joogan tiri, "War hebelow, kaalay, naagtani mid baxaysa ma ahana, iga jiido, iga saara." Markaan dee wiilasha de, "Walaal, haddii islaanta ku tiri guriga iga bax, iska bax," aan ka baqay dee wiilashan ama inay gacan ii qaadaan ama i jiidaano, ayaan iska huleelo, iska baxa anoo ooynaya.
Inaa lilah. Carruurtaadina markaa waa ka tagtaa?
Haa, wiilasheedii yaryaan anoo saa usoo fiirinayaan iska dhaqaaqay, waan baxay, Royalow. Adigu gabdho dariska ah baan u tegay. Gabdhihii baan adigu gabadhii dariska ayadoo dukaan yar laayadoo wax kasoo adeegi jiray, gabadhii way kaxaysay, gabadh kale ay qaraabo yihiin beegis. Waxay tiri, "Eeda, aniga yaan laygu kaa arkin, bal xaafadaasaan ku geynaya." Gabdhihii, Royalow, shaqay ii raadiyeen. Shaqadii waxay iisoo heleen shaqo niman, maxaan ku dhahdaayey, hay-ad ah oo cunto loo karinayo.
Haye, sheekadu hadday macaanaatay, mayla socotaan, guys? Sheekadu hadday macaanaatay, gabadhii gurigii kol hadday ka baxdayba oo sodohdii iyo dadkii dilayay iyo bahdilkii ay banaanka uga soo baxday, hadda waxaan rajaynayaa inay farxaddii inoo bilowmayso. Diyaar ma tihin? Soo baxa kulligii, ila gura sheekada. Intaas macaankii baa bilowmay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco.
Gabadhii ninkeedii bay arrintii igu sheegtay. Gabadhii la ii geeyey ninkeedii oo hay-ad u shaqeeya, ninkii wuxuu yiri, qoladan joogta xarunta meesha hay-addu wiilal joogo ka shaqeeya ayaa oo meesha ku xerada meesha ku jira, dee guriga hay-addu degan tahay, ayaa guriga nadaafadiisa iyo xafiisyada iyo waxaa la rabaa iyo gabadh cuntada karisa. Cuntadaa markaa banaanayd, qaybtii cuntadaa la geeyey, Royalow. Saddexda waqti baan halkaa cuntada ka kariyaa, weelashaan dhaqaa. Lacag adigu markaa aan $100 gaadhin ayaa meeshaas layga sii jiray. Waxaa dhacday markaa meel cusbitaala oo u dhowna waxaan ka helay iyadana nadaafad iyo tirtirid. Cusbitaalkiina waan soo dhaqaa. Subaxdii waxaan kacaa koob iyo waxaan kacaa 10 saac oo habeenimo, quraacda diyaariyaa. Markaan quraacda diyaariyo waan baxaa, meesha cusbitaalkaan tagaa, waan soo tirtiraa. Shaqadu ima dhibto, waan soo hagaajiyaa. Markaan soo tirtiro, soo hagaajiyo, adigu nadaafada aan markaa soo dhaqo, waan kasoo baxaa. Oo banaanka iyo waxaan dhaqaa xafiiska iyo meesha receptionka iyo waxyaalaha qolalka iyo waxaasaan soo dhaqaa. Meeshu meel saa u weyn maaha markaa, hal mar haddii la nadiifiyo waa ku filanta.
Galabtii oo kale waan ku noqdaayo, waa nadiifiya. Adigu meeshaasaan soo dhaqaa, labadaa meelood baa bishii ka urursadaa, gabadhaa gurigeedana waan seexdaa.
Haye, maasha Allah.
Meeshan aayadda dhexdeeda waxaa layga siiyey qol yar oo laygu yiri qolkaa degoo seexo, laakiin gabdho kale ma joogaan, waa ka baqay gabadhaasoo meesha u dhow baan iskaga tagaa ee la seexdaa. Waan tagaa Royalo, waan cararaa, gurigii baan ag tagaa, ilmahayga yaraan warba meel baan istaagaa, shareer baan xidhaa. Ilmihii gurigii haddaan tago, ilmihii u tago, haddaan wax u geeyo, nacnac iyo wax u geeyo, waa layga kala tuuraa, waa laysoo caydhiyaa. Albaabkoo furan haddaan gala xitaa waa laysoo caydhiyaa. Ilmahan agtooda haddaan kugu aragnaa laygu yiri mar dambe waa ku xidhayna. Maalin walba duhurkii baan boqoolaa, waan baxaa, guriga ridiisaan istaagaa, marba derbi baan isku nabaa. Ilmaha bal oohintoodii inaad maqashid, waa iska soo laabtaa.
Haye guys, like saara, way loodeen, please ku soco.
Sidaanu ahaa Royalo, xoogaa lacagaa ii ururtay. Ilmahayga uma tegi karo, rafaad adduun. Waxaa xoogaa lacagaa urursaday, hay-adiiba adigu dhalinyaradii iyo dadkii meesha seexanaya wixii baa kala guuray. Waxaa dhacday markaa lacagtii ururtay baan ninkii shaqadan igeeyaan u dhiibtay. Waan tegey, waxaan aaday baadiyaan aaday adeerada iyo waxaan u tegey baadiye iyo meeshay deganayeen. Waxaan u sheegtay dhibkeygii, waxaan u sheegay wixii igu dhacay, waxaan u sheegay, waxaan ku idhi adeer waxaan rabaa inaan shaqaysto, inaad lacag isiisaan baan rabaa. Waxaan u tagay walaalkay oo miyi ee geel ku raacaya, oo anigu qof caafimaad qabaaban ahay. Adeerkay siduu marra xadhig ugu xidhayay, marra maxaan ku idhahdaaye Royal oo madaxa uga garaacayay sida qof waalano iska baahsano, mara yar ay saa ugu duuban tahay dabada, oo dhar xidhnayn, oo dhaxanta wuxuu ka wada haysan oo kaba haysan, oo rafaadkii adduunka. Markaan u tagay waaba laysoo celi, waxaa lagu yiri xoolaa iyo waxaan ka keenay maxay tahay? Adeer orod, adaaba caruuriya reer iyo magaalo ka yimiyo aad.
Subxaan Allah. Habluhu markaas hadhow koranayaan reer Qansax banay, reer hebel banay. Habluhu reer Qansax ma lihidiin, ma runtaad rabtaa mise been? Reer Qansax raggunbuu u hiliyaa, qabiil haddaad maqasho ragguu u hiliyaa, laakiin gabadh waxba uma qabto. Muddaas ogaada, ku soco.
Waxaa noqotay inaan wixii yarayda ii ururay baan waa soo laabtay, shaqo yar baan iska bilaabay. Shaqadiibaa miis yar baan Royalow dhecdhec iyo waxyaalo yaryar baan iska saarsaartay. Miis yar baan wax yar ku gedgedi jiro alaaba suuqa dhexdiisii. Wuu ii weynaaday, haddana mid qudaaraan ka dhigtay. Markii dambe meel fiican oo qudaar lagu gadaan helay. Adigu markaan 2 sano Royalow joogay oo ilmahayga yaraana aan marba reerka gurigoodii aan tago, islaantii aan la hadlay, hadii ilmahayga yarka aan la hadlo, aan tago gurigii haddaan galo, wiilashayda yaryaraa weelashaa lagu dhaqaa, jikadaa lagu tirtiraa, shaqada xaafadda oo dhan inta yaryar oo dhan intii waagii hore guriga abtigay la igu bilaabay ayaa lagu bilaabay. Wiilasha yaryaraa iyagoo surwaala la-aan oo qaaqaawan weelashaa loo ururiya, halkaa gurto dhaqaa la dhahaa, waryaara weelasha jikaday tirtiraan, daaraday tirtiraan, guryahay tirtiraan, ayagoo dhastooyin saa u haysto isdhinac ordayo biyo wato ama weelal dhaqayaan u tagaa haddaan gurigii tago.
Carruurtaa yaray.
Haa.
Aan waxna ka qaban karayn. Bal ka waran hablow, Ilaahaydu kuma keenee, carruurtaa yarada jeceshahay intiina carruurta haysata weliba. Bal hadda carruurtaada hadday kula joogaan saa u yaree quruxdooda kugu hor ciyaaraya, bal ka waran carruurtaasoo inta lagaa qaatay, Ilaahaydu kuma keeno, laakiin inta lagaa qaatay lagu shaqaysanayo, waxna aanaad ka qaban karin. Inantaada yara quruxda badan leh ama wiilkaaga yara quruxda badan leh oo marba lagu dhaqayo weelka, maxaa dareemi leedin? Waxna aanad ka qaban karin. Soo xanuun maaha? Dad baa dhibaatadaas soo maray oo ku jira oo inooga sheekeynaya. Markaasoo kale waa inay alxamdulilah dhahdaan. Carruurtaada hadday kula joogto, soo qabo, dhunko, alxamdulilah dheh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waktigaa fiican adigii ubadkaagaba ku wada siiyey. Hooyooyin badan iyo dumar badan baa nasiib u yeelan inay waktigaa quruxda badan la qaataan ilmahooda. Hooyooyin badan baa nasiibkaa yeelan, laakiin adigu waad yeelata. Adduunka malaayiin baad dhaantaa, malaayiin nasiibka aan yeelan, qaar aan dhalin iyo qaar waayeyba labadaba. Carruurtaada hadday ka joogto, hal mar soo qabo, macsi caawa Royal dartii carruurta hal mar maca la wada siiyo. Hooyo kastoo ay daawanaysa, tii ilmaheedu la joogo hal mar macay siiya kis, tii uu ka maqan yahay hal mar telefoonka ka wac, waxaa tiraa hooyo oo ku jeclahay.
Waa dad badan inta ahli nimcaad haysataan caawa, nimcadaasaan idin yar xasuusinaya intiina samaysay, maasha Allah, ma siiya carruurtiina caawa. Waa from Royal bay ka timid. Haddii ilmahaagu daawan yahay, waa caawa ku soco.
Royal, waxaa dhacay inaan, maxaan ku dhahdaaye, meeshii anoo dismoral aan shaqadii iska bilowday. Markii hore miis yaroo kabaha dacaska iyo dhinaacyaal iyo waxyaalahaasaan iska meel suuqa dhexdiisa ka furtay. Royalow, adigu haddana miis qudaaraan furtay. Wixii suuqii baan adigu si toosa u galay. Suuqii baan galay. Markii dambe, Royal, waxaan helay meel yaroo sadaqadaho, dabakaayo yar baan helay. Wixii miiska ii saaraa iyo qudaartii wixii baan gabadh ku wareejiyey. Aniguna waxaan bilaabay inaan, maxaan ku dhahdaay, sadaqadii yarayd aan wixii dhigto. Wixii baa ii yar ururayo. Meesha keliya maahane, meesha cusbitaalkana waan soo tirtira. Waxaa dhacday, Royalow, intaa keliya maaha, waan ordaa islaamaha xoolaha qala, adhiga iyo qala ayaan u tagaayo subaxdii. Islaama waxaa jira adhiga qalo oo xaafadaha ku qalqala. Gabadhan aan gurigeeda seexdo waa gabadh wanaagsan. Agteeda dhowr islaamood baa subaxdii mid walba intay neef qasho gadgadaa. Waa u tagaayo subaxdii aroortii baan intaanka lahoon haragga iyo waxaa uga saaro oo u jarjaro oo wax i baray ma garanayo. Ari ma qali jirin, laakiin duruufta wax walba hal marsaa haddaad u fiirisid waad baranaysaa.
Oo run, been maaha, qofka duruufta wax barta.
Waan u jarjaraayo, miiskaan u saaraayo, wax yaroo hilib iyo waxbay isoo siisaayo, wax yaroo lacaga isiisaa. Wixii yara ay siisay hilibkaa waxaan ku dhahaa, "Eedda, ii gad." Keliyaha iyo wax yaroo kale isiisaayo. Marka "Ii gad" baan dhahayo, $1 bay igu gadaa. Halkii doolaraan iska urursadaayo ayuu tayar gabar dukaan joogtaan iyadana u dhiibtaa ku urursadaa. Waxaa noqday inaan ordo, xamaasho, inaan, maxaan ku idhaahdaaye, meeshii yarada dabakaayada markaan furtay, halkaygii baan iska furtay. Meel yaroo gadaal ah waan kala xidhay, in yaroo gadaalo waxaan u sameeyey aan seexdo.
Haye, alxamdulilah, haye.
Royalow, maalinkii dambe inantii deriska la ahayd ee anigana soo gacan qabatay ee gabadhan ii keentay ayaa, maxaan ku dhahdaye, ii tiri, waxay igu tiri, "Reerkiinii mucjisaa ku dhacday."
Allahu akbar.
Islaantii oo calaacalayso ooyeysaa la ii sheegay. Arrinta si siraa la iigu sheegay. Islaan saaxiibteeda oo isku fiican yihiin oo isku dheer yihiin baa u waranta. Islaantii baa nooga sheekeysay labadii gabdhooda yaryaraa ee iskuulkiisa ee, maxaan ku dhahdaa, jaamacadaha dhiganaya yaryaraa. Tii weyneyd iyadu waxba ma barato, way iska joogtaa. Labadiiba ee habaryarka u ahayd ee gurigeeda joogay ee ayadu ay waxbarashada ka bixinaysay ee ilaa iyo isagoo yar ay soo korsataa, labadii gabdhoodba ka uureeyey. Labadii walaalaha ahaaba halkii wiil ay habaryarkood walaasheed dhashaa isu maray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadii hablood ee kugu kibri jiray ee odhan jirtay waxba ii baranayaan hablahaygu, xitaa weelka saa uma taabanayaan, ay koolkoolin jirtay, labadii waxaa ka uureeyey walaasheed ilmihii uu dhalay guriga ay ku haysatay.
Walaasheed wiilkii uu dhalay ee guriga ku haysatay ayaa, Royalow, labadii habloodba isu maray.
Habarwadaagood. Innaa lilaah. Ma labadiiba hadda?
Labadiiba iyadoo uur laa mid walba la arkay. Markii la weydiiyana waa asag wiilkoodii bay sheegatay ay habartood dhashay. Isagiina wuu cararay oo meel allaale meelu aaday lama hayo. Islaantiina inay waalatay ku dhowdahay. Maanta jaanis baad ku haysataaye ilmahaagii u tagoo kasoo kaxayso. Waana cararay, waan u tegay. Markaan u tegay islaantiiyo dee qashuucsan oo dismoorala, gabdhihiyo qol ku jira, gurigiiyo mugdi ah ayaan tegay.
Ilaahay mugdi idin gelidhay. Waxaad u gashay dadkii faraxsanaan jiray oo islaantii intay fadhiisatay salli. Qof kasta oo salli kuu dul fadhiistay oo sheekh iskaga kaa dhigay, sheekh maaha, ogow. Dadka marka Ilaahay ay dulmiyaan, biniaadanki markay dulmiyaan, ay Ilaahay ka kufriyaan, qaar ba Ilaahay u laabta mogti. Weliga islaan weyno tusbax sidata iyo qof masaajid ku jira iyo dadka qaar baa iskaga gala moogtahay. Dulmigii baa geeyey. Ma laga aqbalaya hadda? Labadii habloodna qol bay ku xidhan yihin. Ku soco, ma haddan dhegeysan karaa?
Waxaa Royalow, gurigii oo naagtii ay joogto, habartii halkan ay dismoral tahay oo taa hayso sakaraad tahay, naagihii ay qol midba qol ku xidhan tahay, ay tiyo iyo gabadh shaqaalo cuntada u karinaysay. Gabadhii shaqaaladay baan la hadlay, waxaan ku yidhi meeyo gabadhii baa iga furtayo. Royalow, waxaan isiri kolley dee haddii aad magaalada la tagtid ilmihii intii lagaa daba imaan lahaa u sheeg. Waanu imiyo iyadiyo jiifta nabad bay igu tiri, saas ii fiirsa. Waxaan ku yidhi eedooy, waxaan rabaa ilmahayga inaan kaxaysto. Oo ma meelaad ku haysataad haysataa bay igu tiri. Haa baan ku yidhi eedo, waan haystaa, ilmahayga isii kaxayso, waa kuwaas bay igu tiri.
Culays bay ku hayeen ma marka hore?
Haa, labadeedi wiil baan soo kaxaystay. Meesha yareeda sadaqada qeybtii dambe waan kala xidhay. Qeybta dambe joodar yar noo yaala, halkaasaan seexanaa, halkaasaa waxaan birjiko yar dhigtay, halkaasaan wax ku karsadaa. Subaxdii markaan soo kaco qadadoodan qado iyo quraac iyo waxbaan isugu daraa. Maalin oo dhan halkaasay iigu ciyaaraan, anna meesha horteedana qudaar iyo waxbaan ku gataa. Sadaqadana maxaan ku idhaahdaaye waan gataayo, alaabaa ii taala. Meesha cisbitaalkii wixiina waa soo tirtiraa. Ilmahayga yarkaa meeshaan hoosta kasoo xidhaan dhahaa hooyo. Waan baxaa, waan soo tirtiraa aroortii, alsiigii quraacdoodii waxooda iyo qadadooda isugu daraa. Habeenkii markaan meesha shaqada dhameeyana cashaan u kariya. Labadaa jeer baan wax karsana, waayo dee maalinka qoraxdu waa kulayl, sadaqadii waa kulayl, waxba uguma kari kartid.
Hay, laakiin carruurtaada siday ku yihiin markaa? Waad u maydhay, maryaad usoo iibsatay, maasha Allah aad markaa ku jirtaa.
Maryaan usoo iibsaday Royal oo $100 baan u kaxaystay ilmahaygii, funaanada yaryar, surwaalo, dhar baan usoo gatay. Maxaan ku dhahdaay, meesha qeybta dambe sadaqada horteeda reer degan baan isku shalay isticmaalaa. Maxaan ku dhahdaay, malcaamad baan geystay. Ninkii malcaamadda wuxuu igu yidhi xitaa hal ilmoodna iska bixi, midna iska bixi, midna free baan kuugu dhigayaa. Malcaamadii baan geystay. Waxbarashadu qiimahay leedahay iyo inay ilmahaygu wax ii bartaan, ciilkii iyo rafaadkii anigu aan u qabay anaa ogo. Ilmaha yarna markay igu agteeda wax ku akhrisanayaan iska ooyi jiray. Ilmahaygii baan malcaamadii geystay Royalow, maasha Allah, halkaygaasaan iska xamaashadaa. Ilmahaygii baan inaan korsado oo dadaalo oo waxayga iska wataan bilaabay. Meeshiibaa ii weynaatay, sadaqadii xoogaa lacaga ii ururtay. Gurigii reerkii qeybtii dambe qolbay ay wiilal ka karayn jireen baa wiilashii ka baxeen. Qolkii baan karaystay, halkii baan sadaqadiina intaan isu furay baan aayar camirtay oo buuxsay.
Maasha Allah, samarada ka dhiga. Aaway hablii caawo dhan lahaa inantan kama baxayso. Horta weli hadda weli qeybba ka baxday, weli waxbaa inoo harsan. Hadda qeybtii ugu wanaagsanayd oo ah inay carruurteedii haysato, waxa weeye u maydhanayso, maryo u soo iibinayso, iskuul geysanayso, oo qeybtii ugu wanaagsanayd. Hooyada haddii ilmaheeda ay intaa u awooddo waxba kaga maqna. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan naga baryayaa inay awood u yeelato inay ilmaheeda ka adkaato, waayo waxa ugu wanaagsan ee gabadhu markaas nafis bay dareemaysaa markay isku filnaato. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, meesha way ii weynaatay, reerkii juuq iyo jaaq ima soo dhahaan. Waxaa laga sheegay inay gabdhihii ilmihii islaantii ay midna ay caadi u dhashay oo kasoo saari waayeen, midna ilmihii say u wadeen oo balaayo ugu daldalayay dhir ay kasoo tuureen. Waxaa dhacday Royalow, way guureenoo qaracakii wayba ka guureenoo gurigii xitaa way gateenoo magaaladii oo dhan bay ka guureen. Alxamdulilah, ha iiga guuraan anigu maadaama ilmahayga laygu daba socon, anigii naag shaqaysanaysa aan ahay. Royalow, xaafadii oo dhan ilaa iyo xaafadda shanaad anaa adeega layga soo doontaa. Dadka sadaqadeyda saasay u hordhooban yihiin. Subaxii albaabka markaan furo iyadoo feel lagu jiraan furaa. Ilmahayga heeraan maxaan ku idhahdaaye, dee xilli aan wax karsada aan waayaan xitaa gaadhay, oo dadka yacni kastamka iyo dadka aan haysto macbiisha Ilaahay ummadii oo dhan buu iisoo jeediyey. Meeshii baa ii weynaatay, lacag baa ii ururtay. Lacagti markay ii ururtay waxaan sameeyey meel yaroo boos ah ayaan maxaan ku idhaahdaaye ku gata.
Haye, Allahu akbar, Allahu akbar, samurada ka dhiga. Ku soco.
Meesheedii baan iska joogay. Markii dambe waxaan sameeyey Royalow, inankii walaalkay ahaa wix ii raadiye ma haysto, ilmahayga waxaan uga taga male. Anigoo dhan waxaan isiri ilaa iyo intaa dee heerka gaadhiso ilmahaaga meel aad Haddaad sadaqadii xirtid, kastamkii wixii way kaa kala tegay, ilmihii waxaad uga tagtid walaa wiilkii wax kuu soo kaxeeya male, reerkii haddaad la hadashid, inankii walaalkay ahaa rafaadka uu ku nool yahay iyo dhibta uu ku nool yahay walwal bay igu haysa. Waan orday, meeshii way ii weynaatay, maasha Allah. Shaqadii meeshii waxaan u bedelayba inaan xitaa raashin jibla ah keeno, oo dhulku meel weyn oo kalaa jirta, intaan sadaqadii dhinac ka dumiyo ayaan Royal waxaan ku daray qeyb aan jiblada soo dhigo.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Ilaan Ilaahay meeshuu risiqa kaaga furayo iyo meeshuu barakaynayo cuduruma hor istaagi kartee. Waxay noqotay meeshaydii inay in yar oo saabuun yar iyo oomo yar oo xidhxidhan iyo saabuunta mariskaa iyo wax yaryar oo nacnacaan ku bilaabay inaan soo tiiriyo dee raashin jibladii xaafadihii oo dhan ee anigii bishii iga adeegtaa ayuu Ilaahay ii gaadhsiiyey. Waxaan u tegey suuqii baan bartay, jibladii baan bartay, dadkii baan kala bartay, kuwii dhismahan, ninkii guriga, maxaan ku idhahdaaye, gabadhiisa aan saaxiibayno, gurigiisa aan joogi jiray, oo nin ganacsada ah oo xagna hay'adahii waxaa u shaqeeya, ayaa waxaan ku yidhi: "Adeer, waxaad igu xirtaa meesha yare booska inaan dhistaan rabaa, waxaad igu xirtaa nimanka dhismayaalka iyo wax igu gurigii waxaan dhismaha dayn uga qaata ama ii dhisa, xitaa ma garanaya anigu." Wuxuu igu xidhay qolo, wuxuu igu xidhay bangiga oo gurigii inta la ii dhisayba waxay igu yiri, lacagta hadda waxaad rabtid hadda iska bixiyaa laygu yiri.
Wait,
Intii aan hayay baan siiyey. Waxaa laygu yiri: "Intaa kugu dhiman guriga waan kuu dhisaynaa, waan kuu dhamaystiraynaa, ama bil walba intaasaad iska bixinaysaa ama sanadkiiba intaasaad bixinaysaa." Royal gurigii baa saddex qol kaalay arag oo wada mutuleel oo marmara oo gurigii laygu gumaysan jiray, guri xunoo wuxuu ahaa shabiito ah oo xitaa si qurux badan u hagaagsanayni, inta wada mutuleel la iga dhigay oo jikadii la ii saaray, kushiinkii iyo wax walba la igu diyaariyey, oo beebabkii la igu xidhay, oo shaawarkii la igu xidhay, oo bersadiile oo wada mutuleela, oo macal dayrkiisii mutuleela laga dhigay, oo banaankii hore ganjeelka dhinacyadiisa mutuleel laga dhigay, oo dee quruxda aadan indhaha ku hayn karin, guri yaroo saddex qolahoo dee quruxda Royal oo aad ka yaabaysid ayaa la iga dhisay, bangi baa ii dhisay. Wixii markaa ii ururay lacagtii yarayda aan haystay baan siiyey, booskana anaa lahaa, inta kalena waxaa laygu sanad walba intaa bixi. Ilmahaygii baan meeshii geystay, sadaqadii baan gabadh baan raadsaday, dadkii kala bartay, magaaladii baa igu xidhantay, anigii oo dhan baa ilbaxay, wiilkaygii weynaa, labadii caruuraba iskuul baan geystay, waa iisoo koreen. Waan orday Royal, walaalkii baan raadiyey. Walaalkay maskaxdii sidii looga garaacayay, asagii oo dhan iska maahsan, qof lugaha intuu saa isu dhaafsado, saa isaga istaagaya, intuu kelida iska qabsado, iska maahsan buu noqday. Waa soo kaxeeyey, xoog iyo dagaal baan kusoo kaxeeyey adeerkay. Waa isla dagaalay. Waxaan ku yidhi: "Wallaahi inaan, maxaan ku dhacdaaye, ku dilo mooyaane." Marka lacag baan haystaa. Waxaan ku yidhi: "Adeer, wiilkana haddaad igu dhahdid ma kaxaysanaysa, anuu walaalka yahay, xabad baan kugu dhufanayaa," baan ku yidhi. Waxaan markaa go-aansaday, adeerkay marka waa nin kulul oo geela mooyaane iyo baadiyaha wax kala ogeyn. Waxaan go-aansaday marka hadduu wiilkan isku dhajiyo, ulbuu igula soo cararay oo naa xagaad ka timi, yaa tahay? Waxaan ku yidhi: "Adeer, dhegeyso, ninkan xanuunsan dhakhtar baan geenaya, waan kuu soo celinaya. Aysan ahayn magaaladan tegayaa, wallaahi qori baan intaan soo karaystaan ku dilayaa," baan ku yidhi.
Allahu akbar.
Adeerka hanjabaad meesha ugu dambeysaanu isla maray. Ugu dambeyn waan kasoo guulaystay, waan soo kaxaystay walaalkay, dhakhtar baan geeyey, qol baan dejiyey. Waa qof iska maskaxiyan iska xanuunsan, laakiin masaajidkii baan ku xidhay, qur-aankii baan, dugsigii baan geeyey, halkaasuu iska joogaa. Laakiin miskiin oo dee qof iska maahsan oo sidii loo garaacayay, oo markaa xitaa cunaha Royalow cunahiisu wuu kirkiran yahay, sidii uu xadhig ugu xidhi jiro, geed uga soo laalaadin jiray, maskaxdiisii oo dhan baa si noqotay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadha u dabaaldega marka maanta dhan baad ku haysatiin, maanta dhan baad gabadha ku socotiin ood lahaydeen tani waa doqon, tani waa dabaal. Danta eeg, dantaa ceshay. Raggunbaa idiin faana, maxay dantu ciisha wiilo maaha wiil, maxay dantu ciishay gabadho dulqaad iyo samir lahaayo, yaa dadkuna doqon moodayaan. Waa tan wey. Raggunbaa idiin faana oo idhahdaa ragga sidan waay, sidan waay. Hablaha naga geysan, hablaha naga karti badan, hablaha waxaan ku naga fariidsan 100%, laakiin waydan is aaminsanayn.
Yaa ha loo dabaaldega gabadhaas. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, ugu dambeyntii, maasha Allah, gurigaygii baan iska degay. Nimankii magaaladoo dhan, midka baabuurka isoo hordhiganay, midka saa ay fiirinay, midka ila hadlaya, mid dhegeysaan dhaha. Aniga ninkii ilmahan iga dhalay maba i furin baa dhahaa kii iyo
Codkaagu yaryahay, Idile, maxaa tiri?
Ragga markay iisoo shukaansi tagaana ii yimaadaana, kuwan niman baan bartay, kuwo bangiyo ka shaqeeyaan bartay, kuwo dukaamo lahaan bartay, kuwo lacag haystaan bartay, kuwo hay-ado u shaqeeyaan bartay. Royalo, magaaladii baan bartay. Ragga waxaan ku dhahaa, ninkii ilmaha dhalay maba i furinba ayaan ku dhahaa.
Hay Aamina, thank you. Aamina noqotay qofkii wariyay inta u dabaaldegtay. Thank you, ku soco.
Waxaa noqday, Royalo, mar allaale markuu ninku salaamu calaykum indhaho, hadduuna wax business ka badan uu igala hadlo ama wax dee damaaci iyo shukaansi waxaa iila yimaada, aniga dhan korkaa jiriiracaasaa intay iga jajabto. Haddaanan caayin oo aan qof aan xushmeynaya uu yahay, waxaan dhahaa, "Walaal, iga raali noqo, anigu afaaraha uma jeedo," ama "Waaba lay qabaabaan dhahaa. Waxaa dhacday, Royalow, inaan, maxaan ku dhahdaye, qurux noqdo, kareemo marsado, noloshii aan u ciilka qabay, cadaradii, dharkii, labiskii, kareemadii, inaan dee sida aan rabo, ilaa waxaana qof xora guri hanti ay leedahay kasoo toosisa, qolkeeda u sharxayo, sariir inta dhigtay ayaa, Royalow, ciilkii markii intuu gurigiisa qol sharaxdo oo uu soo carfisto oo sariir qurux badan dhigto oo aniga, maxaan ku dhahdaye, sidaa dee sanka iiga qabsado ayaan ciishoon jiray. Ciilkii baan qabaa, Royal, intaan sariir qurux badan soo dhigtay qolkaygii oo sharaxday oo waxaan ku idhi dee kaalay arag, oo labistay oo barafuunkii cadarka ka buuxiyay qolka ayaan saa sariirtii isku kala
Maasha Allah. Isugu hal mar, isugu hal mar. Hablo badan oo u dabaaldegay baan ilaabay inaan u mahad celiyo, ma arkin, qoraal baan qorayay. Thank you hablaha inta i dhaaftay ee u dabaaldegtay inantaas dhammaantiinba, dhammaantiin. Waxa weeye Sey, waxa weeye Hodan, Faadumo Isaaq, intiina u dabaaldegaysa inantaas, maasha Allah. Inantan oo kale inaa u dabaaldegtaan wey. Inantan oo kale waa hablihii la dhiirigelin jiray. Hablaha sheekooyinkan oo kale inay dhiirigelisaan si habluhuna ay usoo dhiibaan, ay u ogaadaan inay hero tahay gabadhu. Ragga, dumarka qaar baa haysta inay raggoo keliya tahay hero yihiin. Dumarku wallaahi waxyaabahay soo maraan iyo meelahay ka soo baxaan ee nagaga qiimo badan. Ilaahay hableyna Soomaaliya ha barakeeyo. Intaa u dabaaldegteen waa inta hablaha jecel. Thank you hablo, ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan dee, maasha Allah, aan meeshii marka sandaqadii aan ka guuro oo qol soo kiraysto oo suuqa dhexdiisa meel ee dukaan kale ka furto. Inaan qaybtii wholesale-kii iyo qaybtii retailka ahayd dee sandaqada ahayd kala saaro oo aan suuqii meel bakhaara ka furto, sandaqadiina aan dee xaafadii aan sidii ugu daayo oon shaqaale u kala dhiibto. Horumarkii adduunka Ilaahay dee ina macal cusri yusran waayo, Royalow. Haddii cidhiiri badan uu kuu horeeyo, fudayd iyo farxad badan baa ka dambaysa. In fartii aan qaadaba ay saa u bulbisho. Haddaan maanta, maxaan ku dhahdaa, Royalow, loor sokora soo qaado, intuu suuqa saddex jibaar haddaan dhaho wuu ii qarxa.
Maasha Allah.
Ilaahay malab buu ii saaray ganacsigii, maasha Allah. Laba dukaan baa ii shaqeeya, kaalay arag. Reerkii waa kuwa guuray oo guuraba. Markii ay adigu dee sanado badan kasoo wareegtay oo anigii laba ganacsi oo gaari yar aan gato ii shaqeeya, oo mara aan, maxaan ku dhahday, raashinka iyo alaabta uga soo qaato oo bajaajahoo, maxaan ku dhahay, markii aan dukaanka retailka u rabana aan kusoo adeegto, keensado alaabta, mara ii shaqeeyo, wiil ii wado, bajaajtu ii shaqeyso, baqaarka ii furan yahay, sandaqadii aan shaqada kasoo bilaabay ii furan tahay, cilaanka saa iigu saaran yahay. Galabtii markaa shaqada ka imaado aan sayluunka soo maro, oo sayluun ma tegi jirin weligay. Maxaan ku dhahday, maalinkan waxaan bilaabay, walaalkayna soo kaxaysta, gurigana dhistay, ayaan bilaabay inaan cilaan marsado. Weligay cilaan ma marsan.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, samuurada ha ka daalina. Maasha Allah iyo loof inaad samuurada ka dhigtaan. Weligaa cilaan maad marsan hadda ka horba?
Cilaan ma marsan. Markii aan labada dukaan furtay een ogaaday dee inaan faqrigii ka baxay, dabaka welwelkii, guri hanti ah haddaan ku gaajoodo xitaa hanti aan anigu leeyahay oo kiri layga rabin inaan dhex fadhiyo aan ogaaday, ayaan, Royalow, inaan cilaan saarto, inaan sayluumada gudahooda fiiriyo.
Markaan arko gabdhaha cilaabanay saylumada kasoo baxay sii galay, waan cishoon jiray, waan ooyi jiray, waxaan dhihi jiray mar uun bay kuu gaadhaysaa. Markaasaan bilaabay inaan saluunkii dhex galo oo saluun dhexdiisaba istaago oo timaha soo hagaagsado oon soo cilaansado oo lugihii soo dhaqdo, oo halkaasaan ka bilaabay. Noloshii oo dhan baa isu kay bedeshay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waxaa dhacday, Royalow, maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa ii yimi nin oday adeerkiisa asaga oo markaa aan aqaanay anigu ayaa ii yimi.
Haye.
Odaygiibaa wuxuu dhowr jeer baa la ii sheego nin baa ku doonaya oo dukaamadeydii buu yimaaday. Odaygii ugu dambeyntii lambarkaygii baa lasoo siiyey, wuu isoo wacay: "Adeeray, bil dhan baa ku raadinaya oo lagumaba arkaye." Markii dambe inamadiibaa markaan ku idhaahdo lambarka isiiyana waxay dhahaan ayadaan u sheegaynaaye, dee hadda lambarkaagii laysoo siiyey. Adeeray, anigu waxaan ka socdaa ilmahaaga adeerkood baanahay, odaygii nooca iyo nooca ahaa waan ku garanayaa adeer. Adeer, anigu xaaladiina kama warhayn. Anigu inaad dee kala tagteen ninkii oo ilmihii adigu aad haysataan ogaa. Waxaan u malaynayay reerku inay kaa warhayaan oo ilmihii lagugu biilo oo reerku kaa warhayaan baan u malaynayay, laakiin inaan ilmaha lagugu biilin, reerkiina aysan meelba kugu ogeyn ayaan hadda kasoo warheloo la iisoo sheegay.
Waa kow.
Ninkii aan adeerka u ahaa baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi caruurtii soo raadi. Adeeray, muddo dheer waxaan ku raadiye ku raadiyey, haddaan kusoo helay. Ninkii baa ila soo hadlay. Waxaa ku kaala soo hadlay Maraykan. Adeer, maxaad iga raadinaysa? Adeer, isagaa isoo diro, ilmihii ii raadi buu yiri. Waxaan ku yidhi ilmahan macnihii hadda la raadinaya maxay tahan? Ku yidhi hadda ilmahaygu raadis uma baahnee, maxaa hadda isoo galaan? Ku yidhi adeer, ilmahan 10 sano, maxaan ku dhahaa, dhowr iyo 10 sano cunugayga curadka ku socdaa, intaa inaan gurigooda maxaan ku dhahday rafaad iyo darxumo aan ku haysto, biyo cad siinayay oon xabadaasada caanaha xitaa loo quuri jirin, iyo mar dee layguba dayriyo aniga ilmahaygaba layska kaayo banaanka naloo soo tuuraan ahayne. Hadda maxaana laga raadin?
Haye.
Adeeray, ninkii reerkii horta waa guureenoo reerkii waxay tageen Ugaandhay tageenoo gabdhihii balaayaa ku dhacday. Gabdhihii reerkii dhib weyn baa lasoo kordhay. Ninkiina xaaskiisii inuu kaxeeyuu rabay. Gabadhii laba caruuray u dhashay, Royalow, bal eeg, wiiliga gabadh bay u dhashay, waa laba caruura.
Haye.
Ilmana waa ka saqiira, anigana ilmaha iga saqiira.
Haye.
Yacni cajaa'ib waxaa ah, Royalow, saddexdii cunuga anigu aan dhalay bay dhashay. Midna wuu ka saqiiray, ana mid baa iga saqiiray, wiil iyo gabadh bay dhashay. Ninkii wuu u dacwooday, Kenyuu geeyey, guriguu dejiyey ilmihii. Royalow, dhiig baa la qaaday, labadii ilmood waxaa lagu yiri maada dhalin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Labadii cunug, wiilkiiyo gabadhiiba DNA-gii waa ku dhaceen. Waxaa la yidhi ilmahan maadan dhalin.
Labadii uu koolkoolinayey, uu daba ordayey, ee dabada uu dhaqayey, gabadhii uu raxlaynayey, labadii caruura waxaa la yidhi maad dhalin baa Cabdow, waa lagu dhalaa, ma dhalay, waa loo dhalaa.
Ilmihii maad dhalin ayaa lagu yidhi.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata. Dulmigu waa kaas. Nafsi markaan tiim adkaatooda kala dardaarmaya waa kan oo kale. Nafsigu adduunka korkiisa kugu helaya. Haye, waa loo dhalay baa la yidhi, ma waashay markaa?
Ninkii asagoo waalan oo inuu waalan yahay inuu miyir qaba aana kala garanayn bu adeer noo yimi. Qur-aan baa saaray, magaaladan uu kaa raadiyey, waan ku weynay, meelan si aan kuu raadinaan garan weynay. Ninkii waa laabtay, dee reerkiina halkaasay joogaan. Ilmihii, cunugii noolaa midna isagoo caloosha ku jiraa islaanta gabdhaheedii ilmihii midna laga soo riday, midna ma la tuuray, ma la qariyey, ma cidlaa lagu soo tuuray, asagiina meeluu ka baxay mooye. Labadii gabdhood iyo islaantiina waxay joogaan Uganda. Tii kalena meeshana lagu qabaayo, nin baa guursaday oo way ka hadha.
Haye.
Royalow, ninkii asagoo inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabo aan la kala garanayn, odayga wuxuu yiri ninkii wuxuu igu yiri carruurteeda nafsi baan ka galay, arrintaadana adeeray anigu maan ogeyn, adigu imaad imaan imaad soo dacwoon, laakiin Ilaahay baa maxaan ku dhahdaye Adiga iyo ilmahaagiiba Ilaahay baa, maxaan ku dhahdaye, dee aada lahayd oo Ilaahay baad haysatay, Ilaahay baa adiga ilmahaagiiba kuu naxariistay. Ninkiina masiibaa ku dhacday, labadii cunug iyo naagtii halkiibuu uga dhaqaaqay Kenya. Gurigii ay deganaayeen markii la yiri dee jawaabtii lagu soo celiyo, la yiri ilmahan maadan dhalin, ayuu dhaqaaqay ninka isagoo ordayo inuu waalan yahay iyo kale aana kala garanay bunooyin qur-aan baa saaray. Haddana wuu laabtay. Dee sidaasaanu aanu kuu raadinaynay. Ninkiina ilmihiisii nafsibuu ka galay, haddana wax walbuu ogaaday. Ee adeeray macaane, xaal iyo xaal marin iyo xumeyn baanu ku siinaynaa. Ninkaas inuu waashu halis ugu jiraa. Ninkaas sida qalbiga ugu qabooba ilmihiisaa bal ha arko, ha u yimaado oo ha dego hadhiyo habeen waan ka harsan waayey, ilmihii soo raadi buu igu hayaa. Adeer macaaney, inuu Ilaahay ceebtaada asturo. Ilaahay shalayta adigana kuu naxariistay ee reerkaa baahidoodii kaa koriyey, iyagana silcaa iyo rafaadkaa ku riday. Adeer, Ilaahaygaas dartiisa ninkaas ilmaha ku tuso oo ha yimaado aan u sheego.
Hablo ma tusi leedeen? Okay, sug idile. Hablo, ninkaa kugu dayacay ilmaha aad caawo dhan cadhadiisa saas aad rabteen inaad cuntaanba, ilmihiisa ma tusi leedeen? Maadaama aabahood yahay, isagana xaaladu ay jexjeexeen, hadhow ilmiha haddaad tustana waxa ku xigta adiguna soo boodbood. Ma tusi leedeen? Intii la socotay part one iyo part two bisan weydiinaya, maaha waxa hadda iska soo galay. Intii madaxu caawo dhan qarxay baan weydiinaya. Okay, sug, buulkan idin tuuraya hal mar. Ku soco, idile.
Waxaan ku idhi, adeer, anigu ilmahayga markii horeba anigu idi uma diidin baan ku idhi.
Haya.
Ilmahayga ayagaa reerka tuureen. Asagu ilmahayga ayaga oo wiilashiisa, curadkiisa iyo curad ku-xigeenkiisa asagaa ka dhaqaaqay, asagaana dayacay shalayta, asagaan rabin. Maanta haddii dee ubad la-aan iyo dhibaato asaga kusoo dhacday, adeer, aniga ilmaha waxbay ii bartaan. Ilmahayga in mashquul iyo buuq iyo barbalaym kale la igaga soo furo ma rabo. Ninkaas inuu ilmaha igula dhigo, waalida aad sheegaysid iila yimaado ma rabo. May adeer, anaa kuu ballan qaaday, ilmahaaga ninkaas wuu imaanayaa, waa u sheegayaa, tigid buu soo goosanaya, wuu arkayaa, wuxuu tari kaluu tarayaa, wixii dembi uu galo iska meedhaya, laakiin ciduna kaa qaadan mayso, ciduna kugu qabsan mayso, anaa kuu ballan qaaday.
Oo markuu aniga i dilay garaacay, maxaad igu ballan qaadi weyne aniga garaacin dilma tiraay odayga laftarkiisa?
Adeer, aniga dhibaad leedahay, weligay iima imaan, weligay iimaad soo dacwoon. Waana runtiisa, weligay anigu dee wax reerkoodaana uma dacwoon. Wuxuu igu yiri, adeer, maanta Ilaahay dartiisa iyo aniga magaxayda waan ku baryayaa, adeer, ninkaasi aan u sheego ilmihii ha yimaado, ha arko. Waa aragti oo keliya, ciduna kaa qaadan mayso. Ciduna asagiibaa ku waashay, hooyadiisu la joogaa hadda, asagiibaa ku waashay oo le ilmihii aan arko ee hal mar ha yimaado, ha arko, aan u sheego. Waayahay baan ku idhi. Anigu hadduu asagu shalay ilmihiisa nafsi ka galay, anigu shalayna uma diidin, maantana uma diidayaan ku idhi. Hadduuba aabanimo iyo wanaag isagu ka helayo, uma diidayaan ku idhi. Laakiin ilmuhu in layska dhala ma ahane, xaqi uu lahaa kolley asagaa dayacay. Maantana hadday aragti tahay oo aragtidaa uu yacni waali uga badbaadayo, uma diidayaan ku idhi, ha yimaado.
Haya.
Wuu yimi odaygii adeerkaybaa, odaygii adeerkiisahabaa isoo wacay. Adeer, ninkii wuu yimi, xalay buu yimi. Dee aroortii baan kuu imaanaynaa buu igu yiri, caawan hotel buu kusoo
Adkaa tahay intaas sheekada meel macaan bay gelaysaa. Markuu ninkii arka gabadhii isbedeshay, qurux badatay, lacagaysatay, waa intaan caawa dhan sugaynay. Laakiin aniga waqtigii salaada ay taagan, aad baan uga xumaynaa waqtigii salaadu iga soo galay oon sii fadhiyo. Waa qalad inaan kaco weeye. Salaadu waa waajib, guys, salaada ha loo kaco. Kusii socay dile intii ugu macaaneed hadhow waan dhegeysan doonaa.
Sootika Royal, salaada waajib weeye. Tiim adkaataya waxaa dhacay subaxdii markuu igu yidhi ayaan inan baa inantii inan ila joogtayoo markaa xaafadda ila joogtaan ku yidhi, dee waayahay adeer, waayahay, imow baan ku idhi oo quraac baan u diyaari gurigii oo qol fadhi ii xiran oo kaalay arag dee carafta iyo adduunka iyo guriga quruxdiisa iyo ayaan quraacda ugu diyaariy. Odaygii isagii socdaa yimi, wiilashaydii baa u labisay. Maalinkaa iskuulkii waan ka reeba, waxaan ku yidhi jooga, labiska adduunka Ayagoo dee kaalay arag dharkii markaa ay haysteen oo aan markaaba subaxdaaba isla markaaba dharkay haysteen mahaane dhar baaban u raadi. Ku xumayn ayaa labiska ugu dambeeyay ugu xidha. Barafuunka saasa uga buuxiyay. Shalayta waa adigii barafuun ma marsata, waad soo urtaa, gurigaaga wuu urayaa lay dhihi jiray. Yacni ku xumayn iyo xaasidnimo ayaan gurigii mar baan isir 100 dhalo oo yacni adaran ku jebisaa xitaa. Ciilka iga haya iyo dee ciilkii laysoo mariyey iyo sidii la igu gumaysan jiray, waad ma labisatid iyo barafuun ma kaa uraya iyo gurigaaguu soo uraya iyo suyac baa kaa soo uraya, waa tii lay dhihi jiray. Waa ta tiimadkaatay oo aan soo dhaweeyey ninkiioo intuu isla hadlay, maxaan ku idhaahdaaye, goobankii dheeraadeen, timihii ka biibeen oo bidaarlo hal xabo tiri ku oolin. Ninkiioo waxaan ku idhi surwaalku ka dhacayo, qoryo qalalan saas u soconayo, beerku saa u goday, aad moodid qof geed ku xidhnaayo aan cuntaba cuni jirin. Iyo anigii intaan caddaaday, ilaan kareemkii naashnaashka dumarka way bilaanay lacagtuye, intaan caddaaday oo quruxdaydii soo baxday oo niyaddii dhisantay oo labadeydii wiil intaan habeenkii qolkooda ugu tago laba sariirood u dhigo u sharaxay, aan mid walba halkaa kasoo shumiyo, hurdo raaxale aan seexdo oo walaalkay halkaa ii hurdo, daawadiisa iyo qur-aankiisa wuxuu u baahan yahay aan siiyo, oo waxaan ka walwalayo adduun aysan ihaysan, oo niyaddii ii degtay, maasha Allah, habbi ahay aniga dhan ayaan maxaan ku dhahdaaye dee aad quruxdeeda kee dhacdaa ku haya ayuu soo galayo. Saasuu aniga ilmahaygu saa noogu qala, wiilasheeda yaryaraayo koray oo mid walba dee intuu leegyahay aad yaabaysid, laakiin mid walba aad moodid isagii. Ilaahay amarkii waa isagii oo yar. Adeerkii markuu soo galo wuxuu dhahay, alaylehe alaylehe, kuwaad xalaasha u dhashay adigaa ka tegay oo kuwa xaaraana korsanayo ku yiri, waa kuwan alayleh, waa kuwan kuwaad dhashay ayuu dhahay. Caruurtiisa waxaad moodaa bal mucjisada Ilaahay, isaga afka, sanka, indhaha, meel walba, qaabka jidhka isaga in laga soo jaray. Waa ta ilmihii odaygii markuu saa u arkay, odaygii qosol uu la dhac, mara uu dhaho, ma raggaasaad ka tagtay, ma ragga sidan u eg baad ka tagtay, ma raggaasaa dayacday? Markaasuu isagii iska oohoy oohin. Wiilashaydii saasay u fiirinayaan. Kaasoo tageen bay hooya, waa maxay ninkan ooyaya? Weligay ma dhihin waa laydin dayacay, reerkiina idin dayacay ma dhihin sidana. Wiilashii baan ku yidhi, soo baxa hooyo, qolkiina taga. Waxaan ku yidhi, ilmaha hortooda ha iga oohin, qalbigana ha iga jibin ilmaha. Walaal, haddaad ooyeysa meeshaad ka timin ku laabo, markaad ooyinta soo dhamaysatid noo imow. Odaygii baa ku yidhi, war wiilasha waa runa, qalbiga ha xumaynine, ilaan adiga dulmi galay oo wiilashaada ka tegay, maxaad la ooyeysaa? Adkee qolkii fadhiguu geliyey, way quraacdeen, meeshiiba xoogaa ku dhafisay. Markuu ooyintii wixii iska daayo quraacdayoo dhafisayo ayuu wuxuu yidhi, adeer, wallaahi waxaan u malaynayaa intii mucjisadaas igu dhacday iminka ilaa 8 bilood baa kasoo wareegatay, cunto saaka ka hor si xaragale uma cunin. Markay naftu iga bixi gaadho ayaan wax yar nafta ku celinay. Subaxdii quraacdii ayuu cunay, uu ka dhargay, wuu dhafisay, wuu dhamaystay. Haddana wiilashiibuu u tegay. Mar allaale markuu saa u fiiriyo, waa asagiyoo soconaya, asagiyoo kusoo jeedu arkaya, markaasuu ooyaya. Adeerkiisii baan laad waxaan ku yidhi, adeer, ninkan wiilasha yaryar qalbiga ka xumaanaya, way igu ooyayaan, inay oohintahay waxaa arkaan ma rabo, inay wax qalad fahmaan. Anigu weligay ta xumaana wiilashayda uma sheegin, ma doonaye, bal ninka kaxeeyo, anaa u keenaya meeshiisa, hoteelkiisa ge, wiilasha anaa u keenaya. Waa la kaxeeyey, odaygii baa kaxeeyey, meeshiisii baa la geeyey. Maalinkii dambe haddana wiilasha marka iskuulkii maalinkii fasaxaaba soo dhawaayey la gaadhay baan soo tusay ninkii. Adigu waxaa dhacday lacag buu ii keenay. Wuxuu igu yiri lacagtan horta, wuxuu igu yiri ilmahan waxbarashadooda ilaa sanad iyo waxaa lacagtan uga soo bixi. Midda kale waxaan rabaa buu yiri, waan ku dayacay, waan ku dilay, waan ku dhibaateeyey, ubul baan kugu dayacay, walac baan kugu dayacay, dil baan kugu daray, xaqaagii baan galay. Waxaan doonayaa buu yiri magtaada inaan ku siiyo, magtaadii baan galay oo raaligelin ah, dulmigii aan kaa galay walaalahay buu ku dhacay.
Ilmihii iyo naagtii aan ku dhimanayay, koolkoolinayay, macal reerkoodii, walaalkeed aan kaxeeyey, walaasheed aan sidoo kale u kaxeeyey, aan iyada rabay inaan kaxeeyo, Kenya intaan geeyey, guri dabaqa u kireeyey, dahabka meel walba uga xidhay. Waxaa ii caddaatay labadii cunuga ay haysatay inaana midna anigu ka dhalin, inaan rag wax u korinay oo rag caruur u hayay oo rag guryahooda dhaqayay, ilmahaygiina aan cidla uga dhaqaaqay. Nafsigii baa i helay. Waxaan rabaa inaad iska kee cafisid, wax allaale waxaad iga codsatid aan kuu qabto. Waxba kaama rabaan ku yidhi walaal, markii aan wax walba kaa rabay adaa ka dhaqaaqaan ku yidhi, ilmahaagiina adaa ka dhaqaaqay, anigana adaana dayacay, haddana waxba kaagama baahni. Soo ma jeedid aniga wiilasha saan u egnay? Soo ma jeedid noloshaan ku jiro? Boorsadaa garabkaygu jirta, saan u labisanahay, kaalay arag saan u ekahay. Uma baahni baan ku yidhi. Hadda walaalo waad mahadsan tahay. Wiilashan haddii nafsigu kaa wadi waaye, anigu kaama ilaalinayo, kaamana ceydhsanayo, laakiin wax lacagtanaad wadidna uma baahni, waxaad sheegaysid iyo mag iyo waxaasna anigu uma baahni baan ku yidhi. Meeshaad adigu kad keentay la aad. Lacagta odayga adeerka ahayd buu usoo dhiibay, lacag $10,000 usoo dhiibay. Wuxuu ka yiri ugey, aniga way iga diiday. Wiilasha yaryaraa buu isiiri u dhiibay. Aaba ma rabnay dhaheen, anagu lacagta see u dhahay, hooyada hadday diiday maxaan ku falaynaa lacagtan? Aaba qaata, hooyo waxayna ku gadaa. Annaga hooyaday baa wax walba noo gaday ku dhaheen. Aaba annaga lacag uma baahan. Aaba xitaa ma dhahayaan lacag uma baahan inay dhahaan, anaga lacagna ma qaadano, hooyaday waxaan u baahnay waa haysanay, hooyaday baa noo gadaa, lacagtaada haysay ku dhaheen. Wiilasheedi way ka baxeen, waan kasoo tagnay. Odaygiibuu lacagtii usoo dhiibay, wuu laabtay. Waxaa dhacday inuu yidhaahdo waan idin kaxaynayaa, dacwad baan idiin xareynaya, Maraykan baa idin geynaya. Waxaan ku yidhi ma rabo, Maraykan uma socday, nolol baan ku jiraa, walaalkay baan haystaa. Maya buu igu yiri, adiga iyo walaalkaa iyo ilmahaaga waxba kaama rabo. Adiga inaan kugu laabto iyo inaad haddaad u malaynaysid yacni inaan adiga ku rabo ama adiga aan kuu soo gabanayo, adiga kuma baahni, adiga kuma mar haddaama ku dhibaateeyey mar labaad dee qalbi ama wadno aan kugu dhaha mana ku dhihi kara, mana mudniba, xaqba uma lihi inaan adiga mar labaad ku helo. Waxaa tahay wanaag Ilaahay mar i siiyey, markiina anigu aan iska ciideeyey. Hooyaday ayaana sabab u ahayd, hooyadayna dulmigii ay noo soo jiiday, anigana godkaasaan ku dhacay, walaalahayna dhibaataa ku dhacday, faamilkayga waa kala dhintay. Ayaga xitaa si kasta haddaan isdhaho wax ugu xareen, waxaan u xareeya ma usoo baxaya.
Si fiican Si fiican u oydhe, si fiican u oydhe, weli nafsi ma helinay, si fiican u qayli dheh.
Dacwadii aan u qabto.
Inta anigu caawa aad baan ugu faraxsanahay sheekada oo kale. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow inuu wax allaale wixii tolkiisa ahaa, markii wuu baxay, mar labaad buu soo laabtay. Adigu mar walba markuu ila soo hadlo telefoonka kama qabano, lama hadalo, telefoonku soo wacaa, kaygu soo wacaa, midka xaafadu soo, meel walba block baan iska saaray. Wuu soo laabtay, adeerkiisu la soo hadlaa, odaygiibaa ii yimaada. Waxaan ku dhahaa adeer, aniga ninkan maxaan ku wada hadlaynaa? Ninkan maalin walba isoo wacanaya. Wiilashan markay iyagu weynaadaan oo ayagu telefoono intay qaataan, waxbarashadooda dhameeyaan, ayagu la hadlaan, hala gaadhaan ku yidhi. Laakiin aniga lambarkayga muxuu usoo wacayaa naga dhexeeya? Anigu waxba ugama baahni, biil ugama baahni, ilmaha inuu ula koriyo hadda ugama baahni, wax walbaan haystaa, Ilaahay baa i gaarsiiye heerkaa, muxuu iisoo wacanaya? Maxaan kala hadlaa? Adeerey, adeerey, ninkuu xanuunsaday, ninkuu waashay, ninku baabuurta iyo wuxuu wadayuusa inuu derbiyada ku dhacaa halisa. Adeere iskala hadal, ilmihiisa la hadalsii, ilmihiisa inuu soo jiito la hadluu rabaa. Royal xawaaladu lacag soo dhigaa, waa layga soo wacaa, ma tago. Si u taalo ayuu maxaan ku idhahdaa, ama odaygu soo qaadaa ama isagii baa dib loogu celiya.
Hay, ma qaadatid lacagtiisa? Oo diiday.
Bal xawaalada lacagta waa tana, yaa kasoo qaadanaya, yaa raba?
Waa inantii ugu horeysay aan maqlo lacag diiday. Habluu lacagta way qaadan jireen, yaa lacagi waa qaadashay habluu odhan jireen, laakiin caawa inantii ugu horeysay lacag diiday. Hal mar gabadhan waxaad ku caawisaan inaad like saartaan samuuradana, maasha Allah iyo love. Sheekooyinkanoo kale habluhu hadday soo badin lahaayeen, hablo badan oo isle noloshan kama bixi kartid bay dhiirigelin u tahay. Sheekadani inaba caadi maaha. Waa gabadhii ugu horeysay lacag diiday. Hablo weligii lacag ma diidin, ma diideysaan. Ku soco.
Ole gabadhani caaweydin waa fariid, way fariid dhaaftay. Ku soco.
Waxaa dhacday xawaalada lacagta lasoo dhigaa, waa laysoo wacaa: "Adiga soo ma aha heblaayo hebel? Lacagtaasaa ku taala." "Maya, aniga maaha walaa, lambarka iska saxaan," dhaha. Way igu soo celiyaan: "Aa, lacagta laguu soo diro." War anigu lacagta wixii meeshaad ka keentay ku celiyaan ku dhaa, anigu ma baahni. Royal, wiig kasta waa laysoo wacaa xawaalada, marba mid baa layga soo wacaa. Odaygii baa soo wacaa: "Adeeray, lacagta xawaalada maad ka soo qaadatay? Wiilasha adeer iska soo qaado, maxaad lacagta u diideysaa?"
Thank you.
"Adeer, adigu soo qaada, anigu ma baahniye," baan dhahaa. Lacagta qiimaheeda waan aqaanaa baan ku idhi. Markii aan u baahnaa qofka ku siinaya iyo meesha lagaa siinayana way kala tahaan ku idhi. Anigu mid maxaan ku idhahdaa, markay lacagta sharafta lahayd lacagta isiiya aan cuni lahaa, isagaa ii diiday. Maanta midaan anigu qiimo leh, anigu xoogayga ku shaqaystay baan ilmahayga ku korsadaa, aan haystaa. Lacagtiisa ninkaa uma baahniye. Ilmihiisu markay koraan ayagu ama ha ka qaataan ama ha diidaan, laakiin maanta anaa gacanta ku haya lacagtiisa, waxba yuu iska soo lugoynayu soo dir. Marba telefoon buu boqoshada iga soo qoraa, message dheer: "Walaalay, waan ku baryayaa, intaasoo kun oo dollar baan halkaa kuu soo dhigay, haddaad rabtid waan kuu soo kordhinayaa, lacagta soo qaado." Royalow, waxay noqotayna yacni maalin walba, wiig walba, ilaa lacagta markaad qofka yacni lacag laysku tuugayo ayay noqotay. Maalin walba ninkii inuu lacagtii igu baryo: "Soo qaado, xawaalad hebla kasoo, 20,000 baan kaaga soo dhigay, shan bay ahayd, 10 baan kasoo dhigay, 25 baan kasoo dhigay, walaala soo qaado."
Ma $25,000?
$25,000 intuu soo dhigo soo qaada ileeyahay.
Adkaata. Maryam, thank you, iyo Amran, aad baad mahadsantihiin. Hablaha u dubaadegay inantaas, laakiin runta sheego hablow, Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinku runta sheegay, qalbiga ka hadlaya. Caawa 25,000 ma ku diidi leydin egaskaagii hore hadduu kuu soo diro ninka xumeeyey, xaaladaha kugu jeexjeexay sidaa gabadhan? $25,000 ma diidi leydin caawa idinkoo runta Ilaahay sheegay? Laakiin beentu waa xaaraan. Habluu qaaday leey, iimaanka kasoo dhacay. Ku soco.
Royalow, lacagtu anigu markaa dee lacagtu waa lacag $25,000, lacag yar ma aha, laakiin anigu yacni qofkay siinaya ayaa iiga qiimo badan heerka uu i gaarsiiyey iyo siduu ii galay. Waa ninkii shalay anigoo xaaskiisii oo xalaashiisii oo uurkiisa leh gabadh igu bahordilayay ee hortayda ay marba gabadh labisan u keensanayay, garabkiisaa u qabsanayay, anigu intaan ooyay ilmada iska tira sariirteyda ku ooyay. Waa ninkii anigoo custaal ku jiraanay imaanay. Waa ninkii anigoo ilmuhu iga saqiiray, ilmihii makuu nooliyay makuu dhintay aan indhahaynin, ilmahayga ooyaya. Waa midkii aniga isii dili jiree anoo dabka ugu jira ile ilmaha kaa ooyaya qayladiisa naga aamusi. Waa ninkii haraatidii igu sii dhaafiyay, igu soo dhaafiyey.
Waa ninkii intuu gabadha soo xareysto adigoo xalaal u ah, waa sababihii caruur ilmaheeda gabdhaheeda loo uuriyey kamid ah. Waa ninkii adigu xalaal oo guriga u jooga intuu naaga gabdha keensado xalaal xaaraanka ah qolka usoo xidhan jiray ee hablahooduna ay daawan jireen. Deeta saa darteed hablahoodu waxay moodeen waxaan wax iska caadiya, iyaguna waxay siiyeen kii guriga la joogay. Markuu walaalkood inan xaaraan guriga la galo, tii uu qabayna uu ka tago, wax caadiya moodeen. Waxay siiyeen habarwadaagood oo guriga la jooga. Waa laba hablood oo walaala ah oo hal nini ka wada adeegtay, because of walaalkood ayaa isagu habla guriga ku dhex xumayn jiray. Waxay moodi jireen wax iska caadi ah. Isii ankusiya la ciyaartan, isii ankusiye, azaza wazuza. Ku soco, caawa sheekadan way naga gadan tahay.
Waxaa dhacay, Royalow, inaan markii dee ay inuu markii dambe uu soo laabto, tolkii oo dhan intuu isugu yeedho uu dhaho: "Waxaan rabaa gabadhan iyo ilmaheeda inaan kaxeeyo, inaan u dacwoodo, inaan maxaan ku idhahdaayey, maadaama aan dulmi ka galay, maadaama ay maxaan ku idhahdaayey."
Haye, caawo intii soo gashay sheekaa idin dhaaftay. Caawo sheekadii ugu macaanayd abid ee Idil ay ka sheekayso, intii part one ku dhaaftay ilaa part two ga kusoo coshadaan. Inta aaminsan baryahan sheekadan sheeko ka macaan inaan dhegeysan, samuurda loof ka dhiga. Caawo sheekadani waxay goysaa 100 halaad. Yaa sheekadan lacagteeda caawa ha la iska soo bixiyo. Sheekadan inaba caadi maaha. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, lacagtii oo Meesha u taallaa xawaaladii uu ku yidhi ii haya ayuu soo qaaday. Horta gurigu gaday, guri fiilo ahoo dee kay guri yaroo saddex qoloo markaa anigii carruurtayda igu filan oo aan ku faraxsan oo ii kooban buu ahay. Guri weyn oo qurux badan oo fiilo ah oo dee korna deyr weyn ka lahoo quruxda adan indhaha ku hayn karin buu gada.
Haye.
Maalinkii dambe adigu wuxuu isugu yeedhay tolkiisii oo dhan, reerihiisii oo dhan buu soo ururiyey. Wuxuu ku yidhi gabadhaas ha layga qabto, gabadhaas maxaan ku dhahdaye, laygala hadlo. Waxaan u baahanahay gabadhaas inaad igala hadashaan, inaa ilmahaygii gabadhii inaa waxaan u soo diro xawaaladii ka qaadi mayso, ilama hadlayso, ilmihii ima rabaan. Waxaan rabaa gabadhii inaan wax u qabto, gabadhii inaan nolosheeda bedelo, gabadhii nafsiga aan ka galay inaan ka raaligeliyo, inaan cagaha dahab ku xidho. Kama rabo inay igu laabato, inaan naag ahaan kama rabo, laakiin keliya waxaan ka rabaa inaan xaalmarin ahaan iyo ilmahaygaas inayna iga fogaanin, maadaama Ilaahay waafajiyey inaan ilmahaygii xaqoodii siiyo, inaysan maanta iyaduna nafsi iga gelin, inayna ilmahayga ii diidin. Waxaan rabaa ilmahayga inaan mustaqbal u sameeyo, gurigan inaan maxaan ku dhahdaaye magaceedan ku soo qoray inay igala wareegto, inay maxaan ku dhahdaaye maadaama ay intaa ilmaheedii dee u rafaadaysay inaan nin kala guursan, ay u tabcatay, u shaqaysatay, gurigan horta xaalmarin baanu siinayaa maadaamaan dhibaateeyo dilo nafsi ka galay. Midda labaad waxaan rabaa inaan kaxeeyo intaasoo oday ah oo reerkayga oo makhraati inaad ka ahaataan, gabadha iyo ilmaheeda inaan layn u gado, Maraykan geeyo, aan halkaa maxaan ku dhahdaaye inta xaalmarin uga dhigo oy mustaqbal qabso, sharciyo qaataan.
Haye.
Ilmahaygaas inay waxbarasho fiican gaadhaan, horumar gaadhaan, maadaama iyadu maanta heerkan soo gaarsiisay iyo horumarkan iyo waxbarashadan, inta ka dhiman inay meel qurux badan, nolol qurux badan, waxbarasho qurux badan ay ku qaataan baa raba.
Laakiin ku dhoof hablo maydaan ku dhoofteen, iskaga dhoof adoo ganacsigaaga iska jooga, waxaaga haysta, ku dhoof, maxaa kaa galay? Ku soco.
Waxaa dhacday Royal ugu dambeyntii adug gurigii wuu igu wareejiyey, tolkii waa ila hadleen, macal reeraha iyagii iyo waxay gaadhay inuu intuu baadiye tago odayaalkii adeerada iyo dadkaana soo raadsanayn xitaa inuu lacag siiyo ayuu gaadhay.
Haye.
Inuu abtigaygii aan gurigiisa layga soo uu iga soo guursaday uu u tago oo intuu u tago oo labada lugood qabsado u dhaho adeero hal mar raalli ah hay dhahdo, hal mar hay waan ku cafiyay hay dhahdo, hal mar hay cafiso, hal mar raalli gelinta ha iga qaadato, ilmahayga waxaan rabaa inaan mustaqbal u sameeyo kaxeeyo. Ninkii wuu ilmihii dacwaddu u xareystay, adeerki abtiga iyo dadkii weylaha waxay ku dhaheen maadaama uusan idinkala reebeyn adiga ilmahaagaba idiin dacwoonayo, ninkani ha ku kaxeeyey daa oo adiga ilmahaaga hantidaadi gurigana ka qaado, kan kalena adaa lehoo degan, wixii ganacsigaaga ha kuu shaqeeyo, baxoo tagoo ilmahaaga mustaqbal fiican u sii raadso. Waxan waa rag meeshan way korayaan, jaamacaday wax fiican ha kuu helaan. Ninka sidii buu nagu kaxeeyey Royalow. Maalinkii dacwadda DNA da ilmahayga looga qaaday, asagoo markii horeba ilmihiisu dee labadiisa wiil aad moodaysa in isaga laga soo jeexay. Haddana waraaqihii markay u soo dhaceen, alxamdulilah, farxadda taasuu u boodboodaya, ilaa kuwii hore aa lagu yiri maad dhalin.
Haye.
Ugu dambeyn aniga ilmahaygii Maraykan buu na geeyey. Gurigii walaalkay gabadh baan ugu aroosay Maraykan, gees baanu ka tegnay, guriguu noo diyaariyey, anigii labadayda caruureed gurigeygii baan degnay. Markiiba gabdho iyo dadkii aan dee dad badanoo markii horeba ganacsata ah baan bartay, dad baa laygu sii xidhay. Qofku markuu dee lacag haysto oo ganacsata yahay oo qaraabo ma weynaysid, oo markiiba dad qaraaba ah baan meesha ka helay. Shaqaan galay, baabuurkii baan bartay si loo wato, baabuur baan soo qaatay, wiilashaydii baan iskuuladii geystay, maasha Allah. Royalow, waxaan bilaabay inaan mar rajiim galo, mar shaqaysto, mar baashaalo dalxiisto aniga wiilashayda, nolol qurux badan.
Ma adigaa Idinay imaada saa noo gelayo adigoo arooskaagii lagu soo raaciyey cadarka meydka oo sanka lagaa qabsaday.
Wuu noo yimaadaa. Imagine haddaan intaan aniga inta jiim galay oo jirkayga qurxistay oo anigii coach noqday oo gabdhaha coachka gabdhaha jiimkii waxyaalaha ka dhisan noqday, oo anigii maxaan ku dhahay meel xanaano ilmaha lagu xanaaneeyo furtay, oo anigii baabuurkii ugu dambeeyay soo qaatay, oo nin iyo maxaa tir labadeedii wiil intay anigii iga dheeraadeen oo jaamacadihii galeen, Oon maxaan ku idhaahdaaye, anigii noloshaydii, yacni waqtigii iga tegay oo dhan, waxbarasho hadday ahaato, qurxin hadday noqoto, aan waqtigii iga soo tegay ee intaa ninkaa la noolaa iyo intii aan reerkiina abtiga u shaqaynayay, waqtigii iga lumay, jidhkii iga xumaaday, wejigii iga qayirmay, meeshii iga xumaatay, jeexjeexii calool iga galay, wejigii iga xumaaday, wixiiba aan dib u habeyn isku sameeyo.
Maasha Allah.
Quruxna markii hore aan u dhasho, qofkii saa mar ii arkaaba uu saa iisii fiirinayo, gabadhan ma cadaan iyo afrikaanba iyo ma carabba iska dhalay la leeyahay. Oo wadan la ii qaada la garan waayo.
Maasha Allah. Hay, adigu ugu dambeyn Maraykankii waa tagtay, halkaasa ku nooshay. Ninkii waan ku noqdunhay, maqashiin sheekada iga khalin. Ma ku noqotay ninkii?
May, Royal iskumaana noqon.
Alxamdulilah.
Waxaa dhacay, asagu meel buu deganaa, anigana meel baan deganayn. Caruurtii wiilashiisii horta siduu u waday wuu isbaray, jacayl waalidnimo ka keensaday. Marna isagay la joogi jireen, waan u diri jiro, u tagaan dhihi jiray. Midna anuu ila joogi jiro, way isdaba mari jireen, wiigba midbaa isaga lasoo joogi jiray. Maasha Allah, aniguna dhinacaygaan ilmahayga ka haystay, isaguna dhinaciisa. Royalow, anigii gabadh qurux badan oo waxaa noqday de qof walba saa u fiiriyo, cadaan iyo madowba. Shaqo dhowr shaqo oo ganacsiho, xanaanada caruurta hadday jiim tahay, meelo kale oo dhar iyo wax ah oo business ahaan Maraykankii ka samaystay. Walaalkay gurigeygii saddexda qol ahayd baan gabadh ugu aroosiyey. Maasha Allah, halkiisiibuu gabadh ku guursaday, ilmo ugu dhasheen, uu reer iskaga dhaqdaa, biilkiisii wixiisaan halkaa uga diraa. Waan soo fiiriyaayo, sanadkiiba mar baan u tagaa gabadha aniga ee biilkeeda siiya, dahabka u xidha, wax walbay u baahan tahay siiya. Kaalay aragsay u eg tahay quruxdeeda, ma malaynaysid. Anaan u dhaqo, u hagaajiyo, waxay allaale waxay u baahan tahayba anaa siiya, maadaama walaalkay uuna shaqayn oo qof maskaxda dee dhib looga geystay uu yahay. Royalow, qurux nolosha adduunka, wiilasheedii jaamacaday dhigteen, aniga waxbaan bartay, ilaa iyo jaamacaddii baan waxbarashadii gaadhay, maasha Allah. Adigu ninkii dee waxaanu dee dad walaalo ah, walaalo ahaan baanu noqonay. Marka intaa laga bilaabo waxaa noqonay laba qof oo walaala, labada ilmood ka dhexayso, laba qofoo dee walaaltinimo isku jecel. Waan iska cafiyey wixii dhib uu ii geysto dhan, waan iska iloobay, noloshaydaan iska watay. Isaguna aad buu, inkastoo aad u mooraal xumaa oo dhibaatadii soo gaadhay, uu dee inuu guur dambena uusan samayn, cidna uusan la hadli jirin. Labadii wiil uu ku sasay ood moodida caruurtan inuu qabriga uga soo baxeen, wax allaale wuxuu soo shaqaysta buu wiilashuu siinaya. Ugu dambeyntii, Royalow, waa dhexdaas wuu xanuunsaday, wuu geeriyooday. Anigii iyo wiilasheedii baa isku soo hadhnay, maasha Allah. Ilaa iyo hadda nin dambena uma dhowaan. Farxaddii adduunka, barwaaqii, bushbush baa isaga jirnaa. Qisadaydiina gabadha halkaas kusoo gabagabowday, wayna idin salaamaysaa, tiimkay ka mid tahay. Halkaasaan kusoo gabagabeeyey.
Waa sheekadii ugu horeysay caawa u dabaaldegnay. Intay sheekadani dhaaftay, wala sheekaa dhaaftay caawo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idil caawa waxay ka sheekaysay sheeko inaba aan caadi ahayn. Sheekadani waxay ahayd sheekadii sanadka. Ya, thank you waan leenahay Idil, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Thank you walaalo, Allah ha ku sharfo sida caawa noogu sheekaysay. Sheekada ka sheekaysay caawa inaba caadi maahayn. Waxaan rajeynaya inay habluhu wax badan ka faa'iideen. Horta habla wax badan ma ka faa'iideen? Wax badan ma ka faa'iideen? Soo qora haddaa wax badan ka faa'iideen.
Caawa intay dhaaftay gadaal sheekadan ha ugu noqoto. Waxaan caawa rabaa hal mar inaad ka faa'iidaysto inaad Faadimo Tamaandho oo weli caawa duri baa haya, xanuun weyn maaha, duri baa haya, that's why si fiican ma hadli karto. Caawa iska fasaxnay, laakiin caawa waxa Faadimo Tamaandho aan ku ilownay sheekada Idil. Qofkii ay dhaaftay marka dib ha u daawado, insha Allahu tacaala. Faadimo inaa u ducaysaan inuu Ilaahay codka u furo, habeen dambe iyadoo caafimaad qabta inoo timaado. Gabadhanna wax badan baad ka barateen sheekadan. Qofkii ay dhaaftay, weliba gabdhaha, inay ku noqdaan oo gadaal u daawadaan. Intiina kalena, insha Allahu tacaala, waa inoo habeen dambe Faadimo caafimaad qabta, Idiloo sheekooyinkeedii macaanaa maxay haytoy, insha Allah halkaa kasii wada doonta. Habeen dambe ha ilaabina. Habeen dambena waxaa jirta sheeko tan ka macaan oo Idil sido. Idil beryahan waxaan ku xidhaa dadka waxa weeye waayo aragga oo dhan, waayo waxa weeye dadku hadda aad ba Idil loo soo dalbadaa. Idil baan rabaa inay sheekada ka sheekayso, Idil baan rabaa, Faadimaan rabaa. Tamaandhiyo Idil beryahan way is eriinayaan, maasha Allah. Labada habloodba waxay u sheekeeyaan, maasha Allah. Markay sheekeynayaan, Ilaahay baa been caayay, waxa weye sheekooyinkooda ku raaxaystaa. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Faadimo Tamaandho u soo duceeya, commentiga hoose iyo kanba ugu soo duceeya. I love you guys. Inagoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qaba, waa inoo beritoole, insha Allah. One love, team adkaatay, waa inoo beritoole. I love you, bye bye.